Mar haddii aad Saadiq John tiri, Jabuuti baan ku noqonaynaa.
Okay.
Meher baa ka dhacay maanta magaalada Jabuuti oo ah Saadiq John oo ahaa nin janana oo ciidamada gobolka Banaadir madax ka ahaan jiray, markii dambena mucaarad ku noqday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii dambena Jabuuti yimid ayaa wuxuu guursaday gabadh uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Arooskaasi ama meherka imika dhacay, caawana aroos ku dhici doono, aad baa loo hadalhayaa. Arooska maxaad naga siin kartaa isaga? Miyuu siyaasadaysan yahay? Ma mid dhaqan oo caadiyaba? Waa maxay waxaa sababta ay dadku aad ugu hadalhayaan?
Walaalayaal, horta anigu alxamdulilah waxaan u arkayaa inay isguursadaan inan Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeed oo laba wadan kala ah waa sharaf iyo haybad iyo wanaag baa ku jira.
Kow.
Oo Saadiqna waa nin Soomaaliya oo maaragtay, gabadhana waa gabadh reer Jabuutiya oo Soomaaliyada. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, gabadha xil ay igu leedaho abti aan u ahay.
Okay.
Marka abtigu markaan u ahay waxay ka dhigan tahay caruus.
Adeer miyaa u timi sabti?
Abti baan u ahay, maxaa yeelay Ismaaciil waxaan nahay balwadaag.
Abrooda baa tiri. Marka adeer baad noqonaysaa.
Adeer
Xagga waxaa ka socota Ismaaciil.
Gabadha adeeraan u ahay.
Waay.
Maadaama aan adeer u ahay, suurtagal maaha inaan ku fogaado arrimaheyga.
Waay. Waay.
Laakiin waxaan ka hadlay wax dee siyaasi ah.
Okay.
Waa mawduuci weeyaan.
Waa mawduuci siyaasi.
Waa objective weeyaan. Arrinta koowaad waxa weeyaan, gabadha horta ma la furay?
Waaya.
Su'aal halis oo weeyaan.
Nin horaa qabay oo wasiira.
Oo wasiira.
Waay, wasiirka muxuu ahaa?
Xasan wasiirka wuxuu waxaa la dhahdaa, wasiirka waxaa jiray, ii sheeg maxaa, wasiirka caafimaadka, waxaana ugu horreeyey wasiirka tacliinta, waxaana ugu horreeyey wasiirka dhalinyarada. Ya Jaamac la Jaamac.
Waaya.
Saddex uu soo maray wasaaradood. Wasiirka dhalinyaradu ahaa, tacliintuu noqday, kadib wuxuu noqday wasiirka, maxaan ku yidhi, caafimaadka.
Caafimaadka.
Wuxuuna ahaa wasiir loo yaqaano Superman.
Oo.
Wasiirka wasiirada Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waaya. Xasan baa la yidhaha.
Magaxa Jaamac.
Jaamac.
Ha.
Waay.
Marka Jaamac gabadha uu guursaday si sharciga uu guursaday.
Waaya.
Laakiin si sharciga looma furin. Anu maadaama aan sheekh ahay, diinta aqaano, kana shaqeeyey maxkamadda, dalaaqa furitaanka islaamku waa afar nooc. Afarta nooc nooc ku jira la sheego. Lambar 1 waxaa dhahdaa kalimatu talaaq, waxaa fura ninka gabadha.
Qofkiiba afka kaga dhawaaqaya. Waay.
Isagoo xora.
Soo xora.
Qasbay.
Waaya.
Laba, gabadhaa dalbataa, khulci baa dhahdaa.
Waaya.
Gabadhu markaa dhibaatay sheegataa, way dalbataa, waa laga furaa.
Dhibaatada baa la eegaa marka hadday jirto.
Waa la qiimeeyaa, waa laga siiba, waa siib baa siib waa laga siiba.
Waa labo. Waa labo.
Tu saddexaad baa jirta, waxaa fasakh.
La iska fasakho.
Waa labada kor baa way fasakhantaa. Maxaa fasakha? Ceeb baa la helay aan markii hore qarsoonayd. Nin aan waxba lahayn baa yidhi gabadha waan guursanaya. Gabadha waxay ogaatay in waxba jirin ninkan.
Okay.
Waa laga fasakhayaa.
Okay.
Amba gabadha meesha waa dambi tahay, ninkii u ogaaday waa laga fasakhayaa. Sidii rasuul gabadha loo dhisay oo lahayd maaragtay waxaan idhahdo cadaanka hoosta ku qarsanaysay, imaad sheegin bukeeri guriga ay ku laaban, nabigaa yidhi sal way fasakhantay, ma laisma furin, wax laisku ceeb baa laisku qariyey.
Okay. Calayhi salaatu Okay.
Arrinta afaraad waxaa dhahdaa tatliiq. Qaadigaa kala fura, judge-ka.
Judge-ka kala furay.
Kala fura. Wuxuu qiimeeyaa dhibaatada labada jaanib inay wada socon karin. Jaamac iyo maaragtay haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya jaahij. Madaxweynihii baa la soo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen. Indhaha loo geeray, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhag, waan furay. Wuxuu yidhi waan jecelahay gabadha, fur. Iyaduna xataa waqtigaa way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii dhahdo الطلاق المكره, dalaaqa qofka lagu qasbo.
Lagu qasbo.
Furitaanka lagu qasbo. Culummadu waxay dhahaan furitaanka qasabka muu dhacaa? Axnaafta yidhi bas madhabka Xanafiga uu dhacaa. Afar saddex jumhuurku waxay dhahdeen ma dhaco, waaqic maaha, ma dhici karay, laanna waa furitaan uu qofka rabitaankiisa ku jira, labadii qof oo rabitaan kuma jirin. Marka furitaankaasi asalku waxa weeye gabadhu ma banaanayba mise weli banaani maaha sharcan? Waa in la hubo oo la ballaadhiyo.
Waaya.
Arrintaasi ka imo. Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay.
Waaya.
Gabadhaa soo doontay ma hubisay?
Waa su-aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira, waxaan taariikh baa jirta. Gabadhu maarata saas waa, taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaadi waxa weeye, maanta gabadha waxaa soo doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu ka soo doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, wuu weydiistay.
Ayuu weydiistay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi: haddaan anigu ahay madaxweyne meerun, haddaan anigu ahay reerka gabadha, anoo ku hadlaya magaca aabaheed, adeeradeed iyo walaalaheed, hee gabadhii waxaan leenahay helaha.
Waan siinay.
Waan siinay. Su-aal baa marbisha ka dhalatay. Su-aasha ka dhalatay waxa weeyaan
Anigoo abtu ah buu yidhi ya.
Anigoo abtu buu dhahaa. Abtinimadaasi waa abtinimo guud weeyaan. Waa reer Sheekh Isxaaq.
Waa meel fog.
Waa meel fog weeyaan. Abtinimo hoose maaha taasi, ma sii galayno, dee culumaan nahay. Laakiin abtinimo hoose maaha. Abtinimo kasii hooseysaa jirta. Abtigeeda runaa jooga oo maaragtay.
Oo meesha fadhiya.
Ma fadhiyo.
Waay, ma fadhiyo.
Fadhitaanka wax kale weeyaan. Meesha dadka loo yeedhay waa dad khaasa, saan sheegi doono. Marka taasina waa midda labaad weeye. Midda saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye, waxaa dhinaca midigta ka fadhiya, dhinaca bidixda waxaa ka fadhiya Muuse Biixi adeerkeed Yuusuf Cumar Geelle. Waxaa ku xiga qof aan garanayn taswiirta, laakiin waxaa dhinaca ka sii xiga adeerkeed Siciid Cumar Geelle. Dhinaca saddexaad Caynaashe Ismaaciil Cumar Geelle fadhiya. Dhinaca kale waxaa fadhiya Nagiib ay hooyo walaal uur hooyo ay yihiin ayaa fadhiya. Taswiirta waxaa ka maqan nin kaloo muhiim ah oo dhaa Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay.
Looma yeedhin.
Waa gabadha walaalkeed.
Walaalkeed. Carooskii horena waa albaabka laga ceshay, kana looma yeedhinba. Meesha Muuse Biixi diyaarad laga soo bixiyey lasoo qaaday, Liibaan baa ka maqan oo gabadha la dhashay.
Liibaan ma waddanku jooga marka, ma jooga magaalada?
Waa joogaa. Reer Jabuuti weeyaan.
Waay, laakiin qadiyadaasuu diidan yahay baa laga yaabaa.
Ambase reerka raalli ka ahayn.
Ayaan raalli ka ahayn.
Ma dhalin xaasku, xaaska madaxweynaha imika uu qabo ninkaa ma dhalin.
Haa, gabadh kalaa u dhashay.
Gabadh horaa u dhashay. Yaa hore warbuga dhada hore ugu dhashay. Marka isaga markaa reerka ka mid ma aha, marka ma joogo. Reerku wuxuu leeyahay nin aabbaha. Reerkani reer geel la betel. Nin aabbaha weli waa ninka sharikadda korontada xukuma. Jaamac Cali Geel la dhahdaa. Ma joogo.
Isaguna ma joogo. Cajiib.
Aslan ahaan taswiirta kama arkin horta, ma joogo. Ninka la dhahdo Xasan Saciid oo mukhaabaraadka xukuma meesha kama muuqdo. Isagana lama keenin. Sawirka markaad u fiirsatid, aad sawirada dadku nala arkayaane, waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Yuusuf oo madaxweynaha walaalkiiya Sacad, waxaa jeedaa Saciid, inay cadho ma inay yaaban yihiin. Yaab baa haysta meesha masraxiyadda ka dhacaysa iyo ruwaayadda ka dhacaysa ee gabadhoodii lagu dul samaynayo waxay tahay bay fahmi kari lahaayeen. Arrintaasi waa arrin. Arrinta afraad waxa weeye, guurkan maxaa keenay? Guurkan wuxuu salka ku hayaa jaadkaa ka hadlayna, qaadkii. Sharikad weyn baa la sameeyey oo qaadka ah, Kenya ka shaqaysa. Sharikadaasi waxaa ka mid ah dadka sahla John baa ka mid ah. Gabadhanuu John guursaday waxaa loo dhiibay sharikadda bixisa dadku marka ay shaqada howlgab noqdaan lacagtooda ayaa maamula, gabadhan maamusha.
Dadka ritaar garooba.
Retar garooba. Oo milyaaro lacag ay maamushaa. Lacagtaasi iminka waxaa dadkii shaqada retar garoobay waxaa ku laama shaqada ilaa 2024, waxba looma hayo, meesha way gudhay. Waxaa isla guuriyeyna waa Saadiq iyo gabadhan.
Iyo gabadha.
Marka waxa guurku waa guur manfaci ah, maaha siyaasi dadku u macnayaan. Guurku waa Guur dhaqaale.
guur dhaqaale.
Aqalka madaxweynaha waa meel lagu sameeyo dhaqaalo weyaan. Ninka dhaqaale se loo sameeya yaqaana way soo jiitaan, wayna heshiiyaan. Dad baa yidhi madaxweyne waxaa guri baa looga dhisay Jabuuti Saadiq John. Mee gabadhan waxay leeyihiin afarta uu madaxweynuhu dhalay iyo laba guri oo kale ayaa ka dhisan guriga madaxweynaha ee gaarka hortiisa ka dhisan oo la xidhay. Gurigaa weyn baa soo deg laga oo laga saaray Jaamac wasiirkii hore.
Wasiirka hore.
Laga saaray. Markaas Saadiq waxa weeyaan, waxaa kale oo inaan ku darna ah, Saadiq waxaa magacaabay madaxweynihii hore Farmaajo. Wuxuu u magacaabay inuu cilaaqaadka askariga ee booliiska Jabuuti iyo Soomaaliya ka shaqeeyo. Saadiq markaa wuxuu samaystay, uu ka wareegay booliiska, wuxuu xidhiir la yeeshay ilaalada madaxtooyada Markaas Saadiq wuxuu noqday Nin Jabuuti ay tajniidisay, ay shaqaysiisay oo Soomaaliya ka shaqeynaya, waa dadkii furfuray dowladdii Farmaajo.
Jamhuuriga. Farmaajo.
Arrin kaloo muhiima, maalintii ugu dambaysa khudbadda markuu madaxweynuhu akhrinayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, waxaad riday buur weyn, buuro waaweyn baad naga dumisay."
Ismaaciil baa yidhi.
Ismaaciil baa yidhi.
Waay.
Buurta ugu koowaad uu dumiyey waa Farmaajo.
Farmaajo.
Waxaa lagu dumiyeyna waa John iyo lacag Jabuuti taallaa oo maaragtay dad ay ka shaqeeyaan dowladda cilaaqada leh oo tujaar ah. Waxaas oo dhan baa la qaaday, waxaa lagu furay, waxaa lagu dumiyey Farmaajo. Marka farxadda weyn ee Ismaaciil ka muuqatay maxay ahayd? Iyo dhalinyaro badan oo qaarkood iritash ay xakumaan ka muuqatay maxay ahayd? Shaqada uu Xasan uu qabtay bay leeyihiin. Xasan shaqa isagaa qabsada, kursigii soo qabsadee, saas ayay ku arkayaan.
Okay, buunbuuninta iyo warbaahinta iyo qayladhaanta iyo sawaxanka faraha badan leh maxaa ay tahay ujeedadeeda?
Dadkeena
Ilaan gabdho waa la kala guursan jiray, inkastoo tira guurka waxba ka khaldanaaba, dhaqan ahaan waa la kala guursan jiray, laakiin maxaa buuqa intaa laga saxmadda intaa leeg maxay tahay?
Waxaa jira waxa la yidhaahdo nin la yidhaahdo Jaamac oo dee wasiir ahaa oo gabadha qabayay oo xoolo badanna urursaday oo dadka la leeyahay madaxweyne doonayaan oo kale hoosta laga idhaahdo ayaa lagu dilaya. Waa dagaal siyaasadeed. Waxaa qalbigiisa la dilay. Waxaa suuqa soo galay ninkii wadnaha xanuunaya, dhaqtar dhigay, baasaboorka laga qaaday.
Basaboorkana laga qaaday.
Ma bixi karo. Marka ninkaasa Waa dagaal, waxaa la dhahdaa dagaalka ciyaal suuqa, xaaskaa wada.
Waa la dilayaa.
Dagaal dumareed wey.
Dagaal
Marka waxaa lagu hayaa ninkaasaa weerarka lagu hayaa oo loo weyneynaya oo khatar laga dhigayaa oo wax weyn laga dhigaya. Waana runa dee gabadh madaxweyne arooskii uu muuqanaya marka laga sheekeynay.
Muuqanaya. Waayahay, anoo soo gabagabeynaya su-aasha, waxaan rabaa inaad one minute qiyaastii aan kuu weydiiyo xidhiirka Shiinaha oo imika soo galay Sacuudi Arabia oo aan hore u dhicin, bal in yar intaa taabo.
Horta akhi, Shiinuhu waa dowlad weyn, saad ogtahay. Maraykanku maalin dhowta Pentagon wuxuu soo saaray Shiinuhu waa awoodda ugu adag ee dagaalka inagu soo socda mustaqbalka. Shiinuhu markaa awal wuxuu ku meerisanayay qaaradda Afrika. Wuxuu yidhi meesha uu Maraykanku ka daaqayay aad waa Khaliijkii. Shalay wuxuu la shiray boqorka Sacuudiga iyo dowladda Sacuudiga, madaxweynihii Shiinuhu. Maanta wuxuu la shirayaa wadanadii Khaliijka iyo wadanadii Carabta oo 16 boqor madaxweyne imanayaan. Arrintaasi waxay samaynaysaa waxa weeyaan, waxaa uu yimid Shiinuhu aqalkii uu ku lahaa dowladda Maraykanku Bariga Dhexe. China yimiday.
Ee albaabka soo garahay.
Qaaradda Afrikana horu ugala baxay reer galbeed. Iminka marka wuxuu ku bedelay madaxweyne Biden inuu u yeedho Afrika oo Washington isku yimaadiin oo lala hadlo oo loo sheego duruus badan loo Hogaamiyaasha.
oo Washington isugu yimaado. dadka Afrika, hogaamiyaasha Afrika.
Waxaa la diyaariyey aqoon-yahano badan oo aniga wax lala soo xiriiray. Waxaa la leeyahay kaaliya la hadla madaxweynaha Afrika, u sheega waxaad ka rabtaan. Aqoon-yahan ka soo baxsay Afrika. Afrika sanad uu sii loo maamulay, adduunka si kale loo maamulay laga leeyahay. Marka waxa yaab kale waxa weeyaan waa dhaqaalihii adduunka ugu weynaa iyo dhaqaalihii Carabta ugu weynaa amba dunida batroolka soo saarta shidaalka ugu weynaa ayaa maanta wada shiraya. Waxaana la leeyahay 20% dowladda Sacuudigu waxay tahay maalgelinta ka socota Shiinaha dhexdeeda leh. Shiinuhuna wuxuu doonayaa inuu keeno 15 shirkadood oo kuwa waaweyn ah, weliba kuwa dhisa dekedaha iyo borarka ayuu soo wadaa. Shiinuhu wuxuu kaluu soo wadaa soo saarka batrool Aramco, Maraykan iyo wax isla ahaa, qayb buu qaadanayaa.
Cajiib.
Taana uu soo wadaa. Laakiin madaxweyne Biden afhayeenkiisa wuxuu yidhi Sacuudigu waa muhiim, China nagalama bixi karo. Marka dagaalkii weynaa Ayaa halkaa bilaabmay.
ayaa halkaa ka bilaabmay. Waa hagaag, aad iyo aad baad umadsantay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Jazakallah khayr.
Shukran, baaraka Baaraka Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasina intaasi ayaan kusoo koobaya.
Adaa mahadsan. Alaikum.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad wada taqaanin, oo nin daaciya, aqoon-yahana, arrimaha xidhiidhka Geeska Afrikana ku takhasusay. Daawadayaal, Sheekh Cabdiraxmaan mar kale ayaan idinku soo celin doonaa barnaamijyo kale oo ku saabsan Geeska Afrika iyo wixii ka soo cusbanaada. Inta ka horreysaysa waa Cali Xalaale oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya intaynu barnaamijkan kale dib ugu kulmi doono. Sidaa iyo nabad gelyo.